Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeed ka joogtaan, saacad walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay aad kala socotaan inta badan Dareenka Shacabka Somali TV Online. Dareenka shacabka waaba dareenka shacabka, waa saasaan qofaynaa hadda la yidhaah. Dabcan waa barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaa cusbeeya, dhadhanaaniya inta badan oo barnaamijyada ka qayb qaata, aabbaha soo abaabulana ah, markuu ila joogana aan gadaal u fariisto, waa Jabriil Qoobey. Jabriil Qoobey, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Maxaad maanta, maxaa maanta cusub, maxaa noo haysaa, maxaa kuu baxay?
Duran, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa Puntland iyo ololaheedii doorashada golayaasha deegaanka, dagaalkii Sudan iyo dagaalkii Ukraine.
Waa topic aad u xiiso badan. Aan ku bilowno Sudan. Halkaasi Sudan aan aadno. Sudan maxaa ka soo baxay, maxaa ka baxay, maxaa kaaga baxay Sudan?
Sudan si guud dagaalkii waa socdaa, xabad joojin macno leh oo la sheegay ma hirgelin. Nidaamkii dowladnimo ee Suudanna waa sii hoobanaya, kala dambayntii baa lumaysa oo runtii bililiqaa bilaabatay. Dadka qaxay ilaa haddeer 1 milyan bay gaarayaan, dhimashadu ilaa 500 bay gaaraysaa, dhaawacu ilaa 5000 buu gaarayaa. Waxaa xirmay adeegii bulshada, korontadii, biyihii, xarumihii caafimaadka, waxbarashadii, ganacsigii. Dhanka kale, ciidamadii militarigu waa ku guulaysan la'yihiin inay meesha ka saaraan nimankii maleeshiyaadka RSF, oo nimanka RSF-na awoodoodu ciidanka militariga uma babacdhigi karaan, laakiin waxay sameeyeen, waxay dhex galeen xaafadihii iyo xarumihii adeega bulshada sida isbitaalada iyo guryaha deegaanka iyo dadka, sababtoo ah hadday bannaanka uga baxaan ciidanka militarigu waa ka adag yahay. Marka waxay ku dadaaleen inaysan bannaanka magaalada u bixin ama meel bannaan aan lagu helin. Guryihii bay hoos galeen oo kasoo ridayaan. Marar waxaa dhacaysaba isbitaal korkiisa intay fuulaan inay gantaal kasoo tuuraan. Marka taas waxay keentay in ciidankii militariguna ay ku guulaysan waayaan inay ka saaraan magaaladii ama soo afjaraan, cadaadiskiina ku dhaca ayaga, sababta ayaga mas-uuliyaddii saaran tahay oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay qayladeedii iyo shacabka caradoodii ay ku dhacday ciidanka militariga. Marka taasina weli way sii socotaa. Dhanka kale, Sacuudiga oo Maraykanku gadaal ka riixayo wadahadallo buu dhexdhexaadina buu wadaa. Labada dhinac ergey u dirsadeen. Militarigu waa diiday markii hore inuu ka qayb galo, laakiin hadda ergo rasmiya u dirsaday. Inkastoo dad la leeyahay wax badan kama soo baxayaan oo shaki laga muujinayo inay guulaysan karaan iyo in kale, militariguna aysan ku faraxsanayn nimankan inay hor fadhiistaan oo ay jeclaan lahaayeen inay muquuniyaan oo meesha ka saaraan, haddana ciidanka militariga waxaa haysta cadaadis caalamiya oo dhanka Qaramada Midoobay ka imaanaysa oo ah inay dalka ka dilaacday xaalad bini'aadantinimo aad u daran, sidoo kalena shacabkii ay qaxayaan. Waxaa bannaanka u baxay eliitkii reer Suudan ee dhaqaalaha iyo aqoonta lahaa. Waxaa ka baxay dalka dadkii ajaanibka ah ee dalka ku noolaa. Maraykanka ugu dambeeyey 16,000 oo qof oo ka joogtay, intii badan waa ka daadguraystay. Marka Suudan meel xun bay maraysaa, waana sii hoobanaysaa runtii. Waxaana moodaa qorshihii loogu talagalay in lagu burburiyo inuu si fiican u socdo.
Waayahay, arrinta Sacuudiga hadda garwadeen ka yahay iyo wadahadalkaasi, toddobaadyadii hore waxaan ogeyn in ergooyinka ay isugu tageen labada dhanba, South Sudan, Juba, South Sudan. Arrinta Sacuudi baa hadda inuu la wareegay aad moodaa, dhanka Sacuudigaa la aaday. Ilaa iyo hadda delegateka meelahaas jira oo labadan garab oo meesha ku dagaalamaya, dabcan wadahadal ma u furmay weli mise weli uma bilaabin wadahadaladii?
Duran, horta hawshaan Maraykanka laftigiisaa lug ku leh oo dee laba wajiileen muujinaya. Safaaradda Maraykanka ee Khartuum aad baa loo eedeynaya. Waxaa la sheegaya labada dhinacba inay dhaqaalo siinayso siday hawsha u socoto. Dhanka kalena Sacuudiga uu taabanayo oo leeyahay dhexdhexaadin muujiyo wadahadal, oo cadaadiska caalamiga ah Maraykanka ku dhacay oo laleeyahay xaaladan waxbaa ka qaban kartaa ee ka qabo. Sacuudiga laftigiisa waxaa haystaa wareer, jahwareer ah, dhinaca uu raacuu la'ayaa si buuxda. Labada dhinacba waa la socdaayo, waa laba wajiileynayaayo, halka dantiisu ku jirto weli ma go'aansan si rasmi ah. Marka wadahadalladan waa shaki badan baa laga muujinaya inay guulaysan doonaan, sababtaa militariguna kuma qanacsana inay wadahadal ninkan la galaan iyo heshiis. Wadahadalladan waxaa dani ugu jirtaa RSF-ta, nimankan maleeshiyaadka, sababtoo ayagu in sidan lagu heshiiyo, awood qaybsi uu dhaco, 10 sano oo dambana ay siyaasadda iyo hogaaminta dalka kusii jiraan baa dani ugu jirtaa. Saasay rabaan ayagu in heshiis la gaaro.
Su-aasha ugu dambeysa, qodob waxaa jira ah la leeyahay Turkiga iyo Imaaraadka laftirkiisii baa xoogaa meeshii interestkoodii isugu yimid oo xoogaa inay isjiiraan khatar u ah. Arrintaasi maxaa faahfaahin ka haysaa?
Way jirtaa arrintaas, oo waa aad bay arrintaas u jirtaa oo xoog badan tahay, laakiin Imaaraadku isagu mar horeba dee hal dhinac buu taageersan yahay. Nimankan RSF waxa ugu weyn oo garab ka taagan oo dhinac walba ah waa Imaaraadka, qayb ka ah oo aad u xoog badan oo taageeraya, danihiisuna ka dhex arkaa. Mid baa mudan in la dul istaago: dimuqraadiyaddii Suudaan ee la filayey inay Suudaan gasho dimuqraadiyad, taasi waa fashilantay. Waxayna u muuqataa Suudaan inay adag tahay inay noqoto dal dimuqraadiya oo eliitkeeda aqoonta iyo hormuudka ay hogaamiyaan. Waxay u badan tahay adigu haddaama la oranba dib loo arki maayo dimuqraadiyad Suudaan, haddana ugu yaraan 20 sano dambe waa qaadan doontaa in militariga xeryahoodii lagu celiyo, dadku shacab ay noqdaan is hogaamiyo ilbax.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Ka waran dhankaas iyo Ukraine iyo waxaad ka haysiiya Russia? Odagii Putin ahaa 2 beri ka hor waa la isku dayey in xoogaa cabsi cabsi la geliyay, dad badan buu ka naxiyo, masayl ku ag dhuftay oo godadka hoostooda ku jira, isagii baa loogu tegay meeshiis. Bal arrimahaas maxaad ka haysaa Ukraine iyo Russia?
Duran, horta dagaalkii sanad wax yar baa ka haray, waa buuxsamaya. Ruushku kuma guuleysan aragtidiisii uu kusoo duulo ahayd inuu qabsado Ukraine, nidaamka ka jirana bedelo. Dhinaca kale, Ukrainiyiintu ilaa haddeer waa mintidayaan Ruushka, si adag bay iskaga caabiyeen. Reer galbeedku waxay heleen gacan kale oo ay ku baabi'iyaan ama ku dilaan Ruushka, waana ku fashiliyeen oo Ruushka dagaal bay geliyeen uusan ka bixi karin ee adag tahay inuu ka baxo. Dhaqaale ahaan, siyaasi ahaan iyo ciidan ahaan bay ugu jabiyeen halkaas. Waxaa ugu dambeeyey hadda weerarkii Kremlinka oo afar drones ay ka qayb galeen. Ruushku wuxuu ku eedeeyey arrintaas in Ukraine iyo Maraykanku iska kaashadeen. Aqalka Cad ee Maraykanku waa beeniyey. Madaxweynaha Ukraine oo markaa dalka ka maqnaayo Finland sii marayeyna wuxuu yidhi: "Annagu waxaa shaqana kuma lihin, maana weerarin, awoodna uma lihin hawshaas." Warar kale oo soo baxayana waxay sheegayaan in Putin laftigiisu uu hawshan fuliyey, isagoo ujeedooyin dagaal kagale. Macnaha ujeedka rasmigana wuxuu yahay inuu yidhaahdo waxa loo socdo waa in aniga lay dilo oo meesha layga saaro. Marka taas waa mid. Midda labaad waxay tahay, dhinacan Ukraine waxay heshay hub casriya, 120 taangi oo kuwii ugu dambeeyey ugu casrisanaa reer galbeedku ugu deeqeen. Maraykankaa ugu weynaayo 31 taangi buu siiyey, Jarmalkaa siiyey, Canadaa siisay, Poland baa bixisay.
Laakiin taangiyadii weli tababar bay ku jiraan baa la yiri raggii, maadaama kuwaan wars ay ahaayeen, hubka Ruushka ay aadka u yaqaaneen, hubka reer galbeedka aysan aad u aqoon, weli tababar bay ku jiraan baa la yiri, ma hawlgelin. Arrintaas maxaa ka jira?
May, maantay live baa loo sii deynaya iyagoo safka hore taangiyadii ay ka dagaalamayaan. Marka arrintaasuna dee Ruushka waxay ku noqotay dhabarjab, sababta taangiyadana ma haysto, qalabkii uga hortegi lahaana ma haysto. Dhanka kale, Ruushka ciidankiisa hubyari baa soo wajahday. Shiinaha oo uu saliid raqiisa siiyey, dahabkiisii ka iibshay oo ugu talagalay inuu hub uga iibsadana, waa laba wajiileeyey oo reer Yurubkiina waa ku danaystay, labada dhinacba waa ku danaystay, oo Ruushkana wuxuu ka helay saliid jaban iyo dahabkan, Midooda Yurubna wuxuu ka helay ganacsi iyo dana siyaasadeed oo kale. Marka waxba Ruushkii uma qaban, meel dhuxuu wax ku hayaa. Hadda wafdi buu u diray toddobaadkii hore Ruushku Ukraine, waqooyiga, waxaan leeyahay Waqooyiga Kuuriya buu u diray. Waqooyiga Kuuriya wuxuu uga codsaday inuu hub uga bedesho cunto, sababta Waqooyiga Kuuriyana wuxuu u baahan yahay cunto oo qamadigan Ruushku hodanka ku yahay buu u baahan yahay. Ruushkuna waxay u baahan yihiin saanad military. Marka halkaasna wafdi buu u diray.
Waay, Jibriilow, maadaama aad aad u ablaablaysa dhanka Puntland, hadalhayn fara badan baa saddexdan beri ka taagneed Puntland lama dhaafi karo, waa in la ablaableeyo. Shalayto golihii wasiirada Puntland waxay baasgareeyeen in dabcan baarlamaan dastuurka Puntland la furo. Golihii baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Jibriilna guddi buu deg deg ugu dhawaaqay. Sida la yaqaano caadigaana, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba arrimaha dowladdu ay wadato markaas gadaal ay ka riixaysa, baarlamaanku sulutu u taagaayo, xoogaa waa la macmacaanaya, guddi baa loo magacaabo, waa la fariistay, waxbaa la yidhahda, hadhowna gacmaha loo taagtaaga. Siyaasiyiin badan baana arrintaas aad uga biyadiisa. Bal arrimahaas kusoo isku mushakalkaas bal dul istaag.
Duran, Puntland horta ololihii doorashada golayaasha deegaanka si fiican uga bilowday. Hadda guddiga doorashada maanta warqad buu soo saaray oo digniin ku siinayo Mideeye iyo Kaah, sababtaa shalay madaxweyne Deni meelo badan buu maray oo olol ahaan si dadban u maray. Waddadii wuxuu dhagax dhigay waddo cusub oo laga dhisayo Garowe iyo dekedda Garacad isku xiraysa oo 240 kilomitir, tuulooyin kaluu sii maray. Dhanka kale, Asad Diyaano oo ururka Mideeye abaa Mudug Buurtinle ka bilaabay ilaa Mudug gaaray. Arrintaas isku soo aad bay noqotay in xeerkii loo dejiyey ololaha ay Jabiyeen. Marka digniin baa la siiyey guud ahaan ururkan sidoo kale.
Loo siinaa mideeyo digniinta? Sababta loo siinaa ma maalin gooniyuu leeyahay ololaha?
Ha, wuxuu urur walba waxaa loo asteeyey maalin gaar ah. Urur walba maalin gaar ah loo asteeyey. Marka waa isu soo galeen halkaa, marka digniin baa laga siiyey labadoodaba. Mustaqbal ururka la yidhaahdo oo runtii marka hore aan la filayn awood badan inuu leeyahay baa hadda wuxuu muujiyey wacdaro oo Carmo ilaa Gaalkacyo wuxuu ka dhigay isu soo baxyay iyo olole xoog badan oo dad badan oo taageersan buu bannaanka soo dhigay. Marka ololaha doorashooyinku si fiican bay u socdaan, dadku rabitaan bay muujiyaan iyo qurux iyo ilbaxnimo. Dhanka kale, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland shalayna wuu hadlay, warqad waa soo saaray guddiya. Wuxuu sheegay sharciyan inay sharci tahay in dowladdu usoo gudbiso arrin ku saabsan dastuurka, ayaguna ay guddi u saareen, guddigaasna uu soo qiimeyn doono, kabacdina goluhu ka fadhiisan doono. Marka sidaa aad sheegtay weeyo, saamayntu waa jiraysaa. Madaxtooyadu baarlamaanka saamayn bay ku leedahay gaar ah. Haddana markaa fiirisid arrinkan laftigiisa, wax ka beddelka saddexda urur oo in shan laga dhiga ah, dadkuna waa rabaan, dad badan oo eliitka siyaasadda reer Puntlandna way rabaan, sababtaa saddex waxaa loo arkayay inay kooban tahay, ka qaybgalka siyaasaddana dadka ay koobayso. Marka shan in laga dhigo dad badan baa la dhacsan, markii laga saaro dhowr siyaasi oo sidooduba kasoo horjeedaba dimuqraadiyiinta iyo xisbiyadan oo arkay inaysan iyaga ugu badin, aysan waxba ku helayn, oo qaabkii qabiilka iyo odayaasha iyo farsamooyinkii kale ee dhici jiray raba inay wax ku helaan. Marka taas runtii meel fiican bay maraysaa. Tanna way u badan tahay inay shanta urur bay ku dambayn doontaa marka dambe inay baarlamaanku ansixiyaan oo ay soo saaraan hawshaas.
Jibriilow, dadka in fiican loo faahfaahiyaa ku habboon. Dastuurkan la leeyahay waa la furhayaa, ma shantaas ururoo keliya loo furhayaa, mise hadhow xataa xildhibaanada iyo deegaamada si loo kala yeelan doono, iyo anigoo reer Dhakafaaro meel hiblaayo dega way ugu yar yihiin, wixiiba waa la wada furaya, mise halkaa qodobaa loo furaya dastuurka? Macnuhu muxuu yahay dastuurka loo furaya?
Okay, Duran, horta dastuurka lama furayo. Keliya waxaa la samaynayaa dastuurka qodob baa la laalaya, qodobka dhigaya ururadu waa saddex Puntland baa waxaa laga dhigayaa shan, lifaaq baa lagu dhejinayaa, qodobkaasaa la laalaya. Marka taa markii la laalo, halkaa waxaa kasoo baxaya shan urur. Midda ay ka baqayaan ragga qaarkiis waxa weeye oo ay ka qaylinayaan, markii tan la sameeyo oo shantan urur soo baxaan, shantan urur iyo madaxweynaha wax intay fariistaan markii doorashada golayaasha deegaanku ay dhammaato inay go'aamiyaan oo isla qaataan doorashadii baarlamaankan in lagu xejiyo. Markaasna meesha waxaa ka baxaya qodobkii dastuuriga ahaa asaguna oranayay 8-da January waa in doorashadii madaxweynuhu dhacdaa. Marka waa halkaa meesha ay ka baqsan yihiin.
Su-aasha ugu dambeysaan kula kaftama, saddexda urur waxaa looga bartaa ama xisbi Somaliland oo hal beel ah, saddexda urur oo maaragtay dadkii kalena aysan hal urur lahayn. Idinka MNSka miyaa laydinka baqa saddexda urur inaa iska qaadataan marka shanta laga dhigahayana group labada kale waxaa la leeyahay, mise waa furan tahay oo haddaba waa iska furan tahay shanta laftirkeeda?
Midda keentayba saddexdan oo weerarkaba lagu qaaday oo dadku ay u kaceen, waxay dad badan runtii ay ka kaceen waxay ahayd, war saddexdii markii si hoose loo baxaba, madaxweynaha qoyskiisa hoose baa saddex guddoomiye ka noqday, waa Asad Diyaano, Jabiy iyo madaxweynihii. Marka baashi waxaa leeyahay saddex nin oo isku beela ma kala dooranayne, aan qurxino laftigeedii. Saasaa keentay marka in la yidhahdo ha la furo, shan ha laga dhigo, laba urur oo kalena ha kusoo biiraan.
Marka saami ma jiraa 4.5 oo kale ah oo
Maya, shantan xisbi hadda kama jirayaan saami. Waxay u badan tahay in dadku mushakal isku noqdaan, sida hadda ururkan Mustaqbal oo kale waa reer Mudug iyo reer Bari iyo reer Nugaaleed waxa iskugu tegey. Sidoo kale urur kalea jiro Ifiyo la yidhaahdo oo niman odayaal oo reer Bari ay hogaaminayaan, dad badan oo kalena ay ku jiraan. Marka waa fursad aad u fiican runtii shantan urur hadday hirgalaan oo shantii xisbi ay noqdaan, dad mushakala oo reer Puntland oo dhana oo iliida oo wax isku darsaday bay noqonayaan inay soo baxaan.
Waaya, hal xaboo kalaa iga raacday. Siyaasiyiintii miisaanka cuslaayo daaqadaha kasoo daadanaya, waxaan arkaya Cabdiweli, waxaan arkaya Cumar Cabdirashiid, waxaan arkaya Cumar Faroole, ninka odayga ahayo libaxa dastuurka ilaalin jiray, waxaan arkayay Abgaal, wasiirkii maaliyadda oo saakadan xataa hadlahay. Ma halkaa qodob baa laga doodahayaa loo leeyahay shan xisbi, mise dastuurka in lasii ballaariya ka baqayaan? Maxay tahay?
Nimankan horta, nimankan isku ragga ah oo u badan reer Nugaaleedka, ayagu waxaa jira waxa layskaga gentleman agreement la oran jirayo, tare waxa la yidhahdo oo Puntland ka soo jiray. Marka waxay leeyihiin tarahayadii baa la joogaa, annagana carqaladdu annagay nagu socotaa, ma soconayso. Marka waysan ku dhufan karin afkii maahane, waxa ay ka duulayaan waa taas. Midda kalena waxay tahay ayagu urur hadda nimankan ilmo Faroole iyo wiilashiisa waxay samaysteen Horseed, ururkii meeshii deegaankii ay kasoo jeedeen bay cod ka waayeen oo dadku rabitaan bay u muujin waayeen.
Waa ku niyad jabeen taasna. Mid kalena way jirtaa, raggaani ururada kale wax kuma lahan, saameynna kuma leh. Qaab kale u diyaar garoobeeno odayaasha dhaqanka iyo garaadada iyo dhaqamada isimada waaweyn iyo kulli bay saameyn ku yeesheen oo kasbadeen, ayagoo ku xisaabtamayey in ay soo xuli doonaan xildhibaanada. Marka qorshihii ay wateen oo dhan baa ka kala daatay, baashiina waxay ku noqotay shacabka in fursad laga
Marka urur urur iyo kaale Jibriil codka iigu rid iyo shaqsi shaqsi iyo howlahaas howla dhaa hawl fog waad
Macnaha waxaa dhibaysaba ayaga hawl aan loo aysan u joogin oo miiska u saarnayn oo aysan u diyaar garoobin baa bahashi soo gashay.
Barnaamij gaaraan rabaa inaan Deni ka sameeyo haddii alla yidhaahdo. Maalintu musharaxa ahaa halkan joogaan barnaamij live ka sameeyey oon waraysi kula yeeshay. Su-aal ahayd waxaan weydiiyey, maxaa lagaa qoraa haddaad ku guulaysatid xilka Puntland? Maalintaasi jawaab buu ka bixiyey, jawaabteedana barnaamijka ugu dambaan wada falanqayn doonaa haddii alla yidhaahdo, aniga adoo wada jira, weliba waraysigiiyo sidiisii iyo wuxuu uu ballan qaaday iyo wuxuu ka qaban waayay ballanqaadkaas maalintaa uu sameeyey.
Mid baan raacsanayaa. Runtii markii si saxa loo fakero, horta doorasho walba oo Puntland ka dhacaysay markay tan madaxweynaha noqoto, waxaa la laali jiray qodob dastuuriya. Qodobkaas wuxuu ahaa xildhibaanada Puntland sida ay ku soo baxayaan. Dastuurku wuxuu qorayaa inay ku yimaadaan cod dadweyne. Intii la laalo qodobkaasa waxaa loo dhihi jiray lagama gaaro, waxaana la soo xulaya beelaha. Maanta waxaan qabaa aniga aragtida ahaantayda, dad badanna runtii ay qabaan, in dimuqraadiyaddan hadda bilaabatay laga bilaabo golayaal deegaan, baarlamaan ilaa madaxweyne Puntland laga hirgeliyo, oo haddii mar walbaba qodob la laali jiray doorasho walbaba, in la laalo qodobka 8-da January ee madaxweynaha qoraya in la doorto xilligaas oo lagu bedelo oo la fuliyo qodobkan kale ee dastuuriga ahaa oo xildhibaanadu inay cod ku yimaadaan oo la laali jiray intii Puntland soo jirtay oo dhan, kaa in la fuliyo waa danta Puntland baa ku jirta. Midda kale, Puntland saddex qorshoo kale ku jirta oo muhiima. Waa dagaalkan Laascaanood oo SNM hadda ay kula jirto, waa khasab inay waqti ay hesho oo doorashooyinkan aysan mashquulin. Labo waa Xamar oo Xasan Sheekh uu u dhaqmayo hadda si aan caadi ahayn, oo dastuurkii federaalka qabyotirkiisii iyo ilaalintii nidaamka federaalka ahaa ayaduna waxay u baahan tahay waqti iyo hoggaan iyo dhammaystirka dimuqraadiyaddan. Arrimahaasoo dhan markaa fiirisid, xukuumadda hadda talada haysa waxay ku fiicnaan lahayd in muddaxileedkeeda ilaa ugu yaraan hal sana iyo bar ka baxsan in la siiyo oo ay ku dhammaystirto.
Waaya Jibriilow, hal daqiiqa igu soo koob. Arrimaha taataabatay, qodobaa taataabatay. Dareenka shacabka Soomaaliyeed qaarkood wuxuu sheegayaa Muuse Biixi iyo Deni in fiilo hoose ay ka dhaxayso, kaasna doorashadii ay hoosta kusoo gasho ilaa hadda expire noqotay, Denina doorashadii ay kusoo dhowdahay, Laascaanood proxy war inay labadoodu geesaha kala fadhiyaan, garaadyaduna dee daacad bay ka tahay reer Laascaanood iyo SSC dagaalkan iyo halkan, laakiin labada nin hawl bay wataan baa dad badan tuhun uu qabaa, oo aakhirka dhowaan xataa kan marka doorasho soo dhawaato kanna doorashadiisii sanka laga gelgeliyo inay waxaa laga yaabaa sheeko kala abuuraan oo dagaal weyn oo balaaya ka dhacday abuur. Marka arrintaas ma dhici kartaa isle?
Muuse dagaalka Laascaanood wuxuu u galay qayb bay ka ahayd inuu dadka deegaankiisa iyo beeshiisa ku mashquuliyo dagaalkaas. Asagu waa caddahay taas, laakiin Deni marka horeba dagaalka raalli kama ahayn, waa lagu khasbay, khasab baa lagu soo geliyo geesaha laga galo dagaalka markuu Muuse.
Il kale inuu baxday soo lagama yaabo Deni laftirkiisa il kale u baxday oo
May, waa dhex raacsan karaa oo dee danihiisa siyaasadeed markuu bahashi miiska soo fuulay oo dagaalkiina faraha la galay si dadban oo aan dee ilan Puntland kuma dhawaaqin dagaalka inay ku jirto, laakiin waxa dagaalamaya waa Puntland, meesha Ukraine oo kale noqoto. Marka danihiisana waa kasii dhex arkaya oo hadda fursad siyaasadeed bay u noqotay. Ogow, saddex arrimoodba fursad bay Deni u noqotay. Waa midda koobaade, dagaalkan Laascaanood Deni bay u noqotay, dimuqraadiyaddan socodsiintana Deni fursad bay u noqotay, Xasan Sheekh iyo habdhaqankiisa iyo hadalkii ugu dambeeyeyna guul siyaasadeed bay u noqotay.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka Maxaa Ku Baxay oon isla daadihino aniga iyo qabiirka falanqeeyaha weyn Jibriil Qobey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga teginaa sidaasi nabadgelya. Balse barnaamijka fadlan follow, like and share si idinkuna uu usii gaaro dad kale oo muhiima oo topigan ka faa'iidaysan lahaa ama warbixintan dabcan wax ka abla ablayn lahaa. Wixii faahfaahina, wixii commentiya hoos noogu reeba. Waxaan qalad galnay waa shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxnana Allah nagu hagaajiyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Qoobay wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad